Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bishii shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah saacado badan oo baadigoob ah, dowladda Soomaaliya oo xalay saqdii dhexe ku dhawaaqday maalinta koowaad ee ciidda, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo hambalyo u diray shacabka. Wararka ciidda ka baxsan ee ku saabsan siyaasadda Soomaaliyana waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hortimid qorshaha Abiy Axmed iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ciidanka dowladda iyo Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Gedo, Siciid Deni oo magacaabay wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno cusub, xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in hoos uu dhacay heerka faafitaanka cudurka coronavirus, iyo qoyska Jamaal Khashoggi oo shaaciyay inay cafiyeen dadkii dilay aabbahooda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe shaaca ka qaaday in maanta oo Sabti ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey maalinta koowaad ee ciidda, kadib markii uu sheegay in meelo badan laga arkay bisha Shawaal. Waxa uu sheegay wasiirka in dhowr qof oo lagu kalsoonaan karo lana sugay in meelo kala duwan ay ka arkeen bisha Shawaal. Waxaana uu caddeeyey in maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidulfitriga, waxaana Alle uu kaga baryey in uu ka aqbalo soonkii iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudanay intii lagu guda jiray bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka ee lagu ilaalinayay badqabka caafimaadka dalkeenna, gaar ahaan bisha Ramadaan oo caadi ahaan uu u kordho culayska nololeed.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudanay intii lagu jiray bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Munaasabadan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda Inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee ciidda, isagoo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in bashbash iyo baraare ay ku ciidaan.
Muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno.
Waa tahay saaxiibayaal, mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Geesta kalena, Somaliland ayaa ka hortimid qorshaha Abiy Axmed iyo Yamamoto ee la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa shaaciyay inay jiraan dalal dhowr ah oo danaya in ay dib u furmaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Faratoon ayaana sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasna ay iska inatirayso dowladda federaalka oo uu ku sheegay mid uu haysto jahwareer siyaasadeed. Wasiirka ayaana sidoo kale ka hor yimid qorshaha midnimada Soomaaliya oo ay wadaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, xilli uu dhowaan soo ifbaxay dadaalada ay ku hirgelinayaan qorshahaasi. Faratoon ayaana ka dhawaajiyay inaysan marnaba diyaar u ahayn Somaliland wadahadallo lagu rabo midnimo, balse ay diyaar u tahay wadahadallo uu horseedayo ictiraafka ay muddada badan baadigoobayeen. Wasiirkan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yiri: "Way jiraan wadamo doonaya in aanu wadahadalno Soomaaliya oo aynu isku nimaadno miiska wadahadalada, waxaana xaqiiqa ah in maamulka Muqdisho oo jahwareer siyaasadeed ku jira in ay isku tirayaan xaqiiqooyinka jira. Waxaynu nahnay dal, dowlad iyo dad isku tashtay, mar walbana rabitaankeena ayaanu ku soconaynaa, cid walbana in aanu ku qancino ayaanu diyaar u nahnay. Ay Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Maraykanka xiriir aada u fiican baa inaga dhexeeya, ee waxaanu leenahay sida uu madaxweynaha iyagu sheegay ayaa dhab ah oo Soomaaliya waan kala tagnay." Wuxuuna intaasi sii raaciyay: "Waxaanu kala hadli karnaa oo qura in aanun sidaasi hadda kala nahnay aanu kala ahaano, oo weliba cid kasta in aanu qarannimadeena ku qancino ayaan diyaar u nahnay, ee hana loo tixgeliyo markasta jiritaankeena dowladnimo, dalnimo iyo sidoo kale dadnimo," ayuu yiri ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Dhanka kalena, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhexmaray gobolka Gedo, iyadoo dagaalkaasina uu ka dhashay khasaaro. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ee weerar gaadma ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, iyadoo la isku adeegsaday hub culus. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo socotay muddo.
Saacada ah, isla markaasna labada dhinac isku adeegsanayeen hub kala duwan, waxaana dagaalkan guula ka sheegtay saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya. Taliyaha amniga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaana shaaciyey inay iska caabiyeen dagaalamayaashii ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaasna ay sii ogaayeen weerarkan Shabaab, khasaarana ay ku gaarsiiyeen. Dhinacooda ayuu tilmaamay inaysan jirin wax khasaara oo soo gaaray Al-Shabaab, ayaana dhowr jeer weerar noocan oo kale ah ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Madaxweynaha Puntland waxa uu magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray wareegto oo ku magacaabay laba wasiir iyo sidoo kale lix wasiir ku-xigeen oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada la magacaabay ayaana kala ah: 1, Injineer Cabdulaahi Cali Xiirsi Timacadde, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska maamulka Puntland. 2, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 3, Cabdi Ibraahim Warsame Khowdhan ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 4, Ismaaciil Suleymaan Geele waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland. 5, Axmed Saciid Ismaaciil Qolombe waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta. 6, Seynab Ismaaciil Maxamed waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbedelka cimilada. 7, Maxamed Axmed Xasan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Puntland. 8, Maxamed Axmed Ismaaciil Deero Dile waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka Puntland. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in uu hoos u dhacay heerka faafitaanka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlaya xanuunka corona ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusii faafayay gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan oo ay yeesheen xubnaha guddiga heer qaran ee xakameynta viruska corona ayaa ka warbixiyey sida uu socdo qorshaha lagula tacaalayo, maadaama xanuunkan uu faraba'ani ku hayo dunida. Dhinaca kalena, guddigan ayaa waxa ay tilmaameen in uu hoos u dhacay heerka faafitaanka corona, iyagoona ku baaqay in lasii joogteeyo dadaalada lagu ciribtirayo. Haddaba warkan ka soo baxay ee guddigaas kulanka la qaatay ra-iisul wasaare Kheyre ayaana waxa uu imaanaya xili kiisaska cudurka coronavirus ee gudaha dalka Soomaaliya uu kor u dhaafay 1500 oo ruux, inkastoo iminka laga baqdin qabo in maalmaha ciidda uu cudurkan dadka uu ku dhacay ee si aada usii tarmaan. Ugu dambeyntiina, qoyska Jamaal Khashoggi ayaa waxay shaaciyeen inay cafiyeen dadkii dilay aabahooda. Mid ka mid ah wiilashii uu dhalay Jamaal Khashoggi, waryihii caanka ahaa ee lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, ayaa waxa uu shaaciyey inay cafiyeen dadkii ka dambeeyey dilka aabahooda. Saalax Khashoggi oo ka mid ah wiilasha uu dhalay waryihii la dilay ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in qoyskooda cafiyeen kuwii dilay aabahooda, si Ilaahay dartiisana ay u cafiyeen. Habeenkan barakeysan oo ka mid ah bisha Ramadaan waxaan xasuusanayaa qoolkii Alle ee ahaa: haddii uu qof cafiyo uuna heshiis sameeyo, Alle ayaa u abaalgudaya. Sidaasi daraaddeed, anigoo ah wiilashii shaahidkii Jamaal Khashoggi, waxaan ku dhawaaqaynaa inaan cafinay kuwii dilay aabaheena, annagoo raadinayna abaalmarin Alleh, ayuuna ku yiri qoraalka Saalax. Dowladda Sacuudiga ayaana weli ka hadlin cafiska qoyska wariye Jamaal Khashoggi u fidiyeen dadkii dila aabahooda, lamana oga waxa ay ka bedeli doontaa arrintan dadka loo haysto kiiska dilkaasi oo Sacuudiga ku xiran. Boqortooyada Sacuudiga ayaana horey loo sheegay in wiilasha Jamaal Khashoggi ay la gashay heshiis ayna siisay guryo qaali ah, sidoo kalena loo ballan qaaday in bil kasta la siinayo lacago badan oo noloshooda ay ku maareeyaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walbaa joogtaan waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.